Musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa waxa uu labadii cishee u dambeeyey si xidhiidha socdaal wacyigelina ku marayey deegaanada waqooyiga fog ee gobolka Gabiley. Afar deegaan oo ah deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley ayaa uu saaka maray wafdigan oo ay qayb ka ahaayeen xildhibaanaha golaha deegaanka, qurbajoog iyo qaybo ka mid ah hadoorka gobolka Gabiley. Waxaanay bulshooyinka deegaanadaasi Fadaca, Boocda, Hadley iyo Boqdhada ay ku wacyigeliyeen in ay isdiiwaangeliyaan oo ay qaataan kaadhka codbixinta. Sidoo kale waxuu musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh deegaanadaas gaadhsiiyey deeq uu ugu talagalay oo ahayd huga dhaxanta lagaga gaashaanto, maadaama lagu jiro wakhti qabooba ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay hertuulayaasha, waxaana uga mahad celiyeen musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh siduu wakhtigiisa ugu horay siduu bulshadiisa u wacyigelin lahaa.
Maanta halkan waxaa socda xildhibaanada da'da yar leh ee nadiifta ah ee sanadka doorashada u diyaara, kaasoo ka duulaya deegaankiisa iyo iskuduubnaashihiisa iyo siday wax ku noqon lahaayeen, oo ah kaadhka inay qaataan codbixinta.
Oon ahayn dadka ku macaasho kala qayqaybinta. Beesh cad buu kaga jiraa, wixii uu dambuu dhalana waanu calaamadin doonnaa, waana soo dhoweynaa, codkana wayna siinana, idinkay idinku xidhan tahay.
Annagu haddaanu nahay degmadan Hadhley, tuuladan Hadhley, maanaan nasiib umaanaan helin diiwaangelintii kaarkii hore. Dadkuna waxay ku maqnaayeen waqooyi oo wakhti jiilaalahoo abaaraabay hayd. Maanta haddii aad noo timaadeen annagoo deggan, annaga lafteedu waxaannu diyaaru nahay inaannu jaaniskaannu haysanno ka faa'iidaysanno, kaadhkanaannu qaadanno, si fiican u qaadanno.
Waxa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay.
Oo aynu u diyaargaroobanaa kaar qaadashada. Marka insha Allah bismillaahi kariim, dhallinyarada iyo haweenka iyo waayeelka aynu si fiican u soo ururinno, aynu safafka xagga hore ka galno. Hal cod yaanu dib inooga hadhin. Tiradeennay ku xidhan tahay, degaankeenna u baahan, innagaa u baahan.
Waxaanan u soconnaa un dee siyaasadii, wax kale maahae, waa in kaarhka la qaato, la jeclo ayaana soo qaaday oo soo kicisay si dadkiinnu ay u qaataan kaadharka oo ayna uga hadhin kaarhkaa la wada qaadanayo. Tira hadhow dee lagu tartamayaa tiradii. Markaa dadkii tirooyinka ugu badan lahaan jira baynu nahay, markaa tirooyinkii baynu doonayna halkii inaynu gaadhno.
Kaarkaasi wuxuu dawo ka yahay wixii danaynu leenahay dhammaantood, ama dhakhtar ha ahaado ama ha ahaado iskuul. Wuxuu dawo ka yahay uu u yahay wanaag inaynu qaadanno, innaguu danteenna yahay. Marka waxaynu ku dadaalanaa sidaynu haddii Alla kuu roya kaarkaa u qaadan lahayn.
Maanta waxaan u soconnaa inaad isdiiwaangelisaan. Kaambeyn kuma jirno oo xilli kaambeyn may gaarin, laakiin waxaa laydinka rabaa si aad wax u noqotaan oo codkiina wax ugu goosataan. Waxaa maanta laydinka rabaa ama laydinka codsanaya inaad isdiiwaangelisaan. Waa fariintaanu idiin sidno.
Aqal walba halkiisaa loogu tegaya. Cidda u tegaysaana waa idinka, waa qof dadkan tuulada jooga ee gaadhsiinaysa fariintan inuu qofku kaarhkiisa qaato. Kaarhkiisa markuu qaato qofku, waxa weeyaan mid weeyaane, dee waa idinkay muhiim idiin tahay. Cidda aad dooranaysaanna waad ku dooran doontaan. Waxa weeyaan populationka dadkana iyo tuuladana aada u camira oo dee qaata kaarhka.
Markaa waxaan faranaa aad iyo inay dadku kaarasha wada qaataan. Waxaad yacni waxaad ku noqonayseen jiritaankiinni muujiya oo kaarasha qaata. Ciddii aan qaan gaadhin kii uu ka lumayna waa la siinayaa.
Taasi waxaa lagu helayaa inaad isdiiwaan gelisiin, aa cududiina muujisiin, oo aad ka isdiiwaan gelisiin, oo aad kaarka qaadataan, oo aad codaysaan.
Geestiisa musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu bulshada deegaanadaasi ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan.
Wacyigelintaan inagu socnaa waxa weye waa kaadh qaadashadii. Kaadhka haddaad qaadataanna waxyaabo badan, faa'iido badan ayaa ku jirta. Sidaa uu inoo sheegay xildhibaankii hore, waxa weeyaan haddii maanta tirada dadka codka tirada ayaa wax layskugu qabanaya. Reer Hadhley waxaa laga rabaa, maadaama doorkii hore ay abaarihii ay maqnaayeen oona kaadhkii qaadan, inay fursaddan maanta ka faa'iidaystaan baa loo baahan yahay oo ay kaadhka qaataan dhammaantood. Sida uu inoo sheegay Mikael Tuuri, wuxuu inoo sheegay in markii hore aydaan fursad u helin oo ay abaara ku maqnaydeen. Maanta jaaniskaasi in aanu ini dhaafin ood ka faa'iidaysataan ood kaadhka qaadataan baan u baahannay. Markaad kaadhka qaadataan baad annagana wax noo qaban kartaan, idigana wax qabsan kartaan. Waxaan jecelahay inaad kaadhka qaadataan, isku baraarujisaan dhammaantiin, aad ka kacdaan fadhiga, aad isku wacyigelisaan, aad qaadataan kaadhka.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ah ee Ariel, waqooyiga gobolka Gabiley.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.